Wararka aan ka helayno gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay xalay duqeymo diyaaradeed ay ka fuliyeen saaxiibada caalamiga ah ee ka dhacay aagga buuraha Calmiskaad, kuwaasoo la beegsaday maleeshiyaadka Daacish. Duqeymaha ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Shabaab oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Daacish oo haatan cadaadis xoogan kala kulmaya Puntland. Qoraal kooban oo kasoo baxay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqeymaha oo laba ahaa lagu dilay 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Daacish, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal iyo saanad. Xubnaha la dilay ayaa waxaa ku jiray ajaaniib ka barbar dagaalamayay Daacish, sida lagu sheegay war-saxaafadeed Puntland ay kaga hadashay duqeyntii xalay ka dhacday gobolka Bari. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in tiro xubno ah lagu dilay howlgallada ka socda gobolka Bari ay gaarayaan in ka badan 200 oo xubnood oo ka tirsanaa Daacish, lana sii xoojin doono. Laba duqeyn oo caawa howlgalku ay ku fuliyeen deegaanka Shabaab ee buuraleyda Calmiskaad waxaa lagu dilay in ka badan 30 argagixiso Daacish ah oo ajaanib u badan, iyadoona la gubay gawaaridii saadka u waday. Howlgalku waa cir iyo dhul, ayaa lagu yidhi bayaanka Puntland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana ciidamada Puntland ay kusii siiqayaan godadka ay ku dhuumaalaysanayaan xubnaha kooxda Daacish ee ku yaala buuraha hoostooda. Si kastaba, weerarada dhanka cirka ah waxaa qayb ka qaadanaya Maraykanka oo duqeyntiisii ugu dambeysay aagga Calmiskaad ka fuliyey 1dii bishan. Waxa uuna sheegay inuu ku dilay 14 xubnood oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo muddo la raadinayay. Sawsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.